Ururada ka shaqeysta dhagax soo saarista ee gobolka Maroodijeex ayaa munaasabad ay ku qabteen xaruntooda magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay iskaashato loogu magacdaray Daldhis, taas oo noqon doonta iskaashato soo saarta dhagaxa dhismaha guryaha. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ay ku bogaadiyeen sidii ay u garab istaagtay markii ay ahaayeen ururka iyo iminka ay noqdeen iskaashato. Xogayaha iskaashatada dhagaxa ee Daldhis, Mukhtaar Axmed Khawaaje, iyo afhayeenka iskaashatadaasi Muuse Axmed Cabdilaahi ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada loo asaasay iskaashatada Daldhis, islamarkaasina xukuumadda Somaliland ku bogaadiyey gacansiinta.
Taariikhdu markeeda 14-ka bishii koowaad 2018-ka ururka waxaa laga diiwaangeliyey Wasaaradda Shaqagelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska si waafaqsan xeerka shaqaalaha rayidka ee xeer lambar 31/2004. Haddaba maanta ay bishu tahay 23-kii bishii koowaad 2019, waxaanu ku guulaysanay inaanu shaacino, xadhiggana ka jarno xafiiska guud ee iskaashatada Daldhis.
Waa iskaashato ka mid ah aad iyo aad iyo aad biniaadanka mahaddiisa. Markaanu u mahadnaqno, waxaanu u mahadnaqaynaa Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Aad iyo aad baanu u jecellay wixii naloo awoodo. Waa mid ah in aanu xooggayaga u midowno.
Iskaashatada Daldhis, Xasan Axmed Mursal, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdilaahi Yuusuf ayaa ka waramay ahamiyadda ay leedahay iskaashatadani iyo inay soo dhoweynayaan cid kasta oo ka shaqeysa dhagaxa gobolka Maroodijeex.
Dhammaan la ogeysiinayaa wixii dhagax ka shaqaynaya bari iyo galbeed intay ku kooban tahay laga aasaasay dalka Somaliland gudihiisa.
Wasaaradda Shaqaalaha iyo Arrimaha Bulshada ee lagala qayb gashay hawshan gacan weynna naga siisay. Waa waxay wada leeyihiin, waa waxay u siman yihiin. Waxaanu ku bilownay, markaan ka hadla tirada iyo caligaanu ugu horeynan diiwaangelnay, 126 bay, maantana 360 meelahaasay sii socota. Intaa harsanna waxaan leenahay waa ururku, waa ururkiini, iskaashatada waa iskaashatadiinii, ku soo dhawaadaan leenahay gacmo fur.
Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.